Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa meel boo dunida daafeed ka joogtaan inaa caafimaad qabtaan, farxad, bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiggii dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadsho, intii dhimatay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof walba oo imtixaan haysto, Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka ha u saqiro. Kuwii ku sabra Allaha naga dhigo dhammaanteenna. Intaa dhimatay gadaashooda Allah subxaana watacaala nama fidneey. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Asxaabay, waxaan fila inaa caafimaad qabtaan. Waxaan Alle inkaga rajeynayaa waxyaabaha iyo aafaadka socda inuu Ilaahay gees naga marsiiyo dhammaanteenna, oo Ilaahay caafimaad taama oo dhiig dhimri galana siiyo. Maalinta teena ay adduunkan maarad kasoo dhammaatana inuu Ilaahay towxiidka nagu irsaaqo. Inta aan noolna inuu Ilaahay xayaatan dayiba nagu nooleeyo. Maalintaasna Ilaahay jannat firdaws cala nagu soo dhaweeyo Rabbi ka rajeynayaa. Soo dhawaada. Cawada qiso idiinma wado, waxaan idiin wadaa, hadduu Alla qadaro, oon idinka codsanayaa caawa codsi. Waxaan u malaynayaa inta sano meeshan ku jira aan ku jiro codsi idiima soo gudbisan. Walaalahayga qaaliga, codsiga aan cawada idiin wado oon idinka codsan doono waxa waaye, waxaa la rabaa in laisku naxariisto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista oo dhulka iskaga naxariista, samada aan kaga naxariiste." Maanta haddii aan dhib qabo oo walaashay ama walaalkay uu ii naxariisto, Allah subxaana watacaala waa noo wada naxariisanayaa. Qoftanada xanuunsan haddaan u naxariisano, Ilaahay wuu noo naxariisanayaa. Keenna maanta meel ka dhiban ama dhib iyo kurbo haystaan kurbada ka fiidnana, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo naxariisanayaa. Igama adnaan baran runtii clipkan oo kale, laakiin waa wax laga fursan waayey inaan idiin soo gudbiyo, lagana yaabo inuu Ilaah subxaana watacaala sababkaaga dhigo adigay daawanaya iridna Allah subxaana watacaala uu ugu furo walaasheenna maanta naga mid ah oo dhiban. Qofka bini-aadanka markuu wax u baahan yahay ama markuu musaacadada u baahan yahay waa marka xaaladdu ay haysato. Waxaa jirta gabar walaasheen ah oo asxaabteeda ka mid ah oo adinka idinka mid ah oo hadda ka hor qiso ila soo wadaagtay, qisadeedina aan idiin soo gudbiyey. Gabadhaas oo haysatay cunug yar oo ilaa 6 sano, 5 sano, 6 sano jiraan jeclahay, oo paralysis ah oo xanuunkan qalal ahaan loo qabanayo jir ayaa haysata ayaa jirtay, oon hadda kahor inkaga soo sheekeeyey. Soomaaliya kasoo qaaday cunugeeda, la soo aaday qaxootiyada, ay hadba qaxooti la tegi jirtay. Markii u dambeysana qaxootiga Itoobiya joogtay ayaa jirtay oo hadda kahor aan idiin soo gudbiyey. Runtii gabadhaas clip yar oo aad iyo aad qalbiga ii rogay ayay iisoo duubtay, ilmaheeda yar kasoo duubtay. Waa in tusi doonaa qof walba oo damiir damqale iyo qof walba oo waalidnimo ugu damqanaya iyo qof walba oo naxariis u muujinaya. Ilaah subxaana watacaala intuu wax siiyo muxsinin ta waxbaxsado ahna, gabadhaasi way u baahan tahay garab istaag ayay nooga baahan tahay. Gabadhaas hadda ka hor runtii qisadeedka ila soo wadaagaysay, in badanay meesha joogtay, dhowr sano ayay meesha joogtay. Meesha waxna loogama qabano qaxootiga inay maaragtay ilmahaas yar UN-ka iyo waxa ay u qaadaan ama ay wax u qabtaan ayay ahayd. Dhowr sano ayay meesha joogtaa. Ilmaheedii kale iyo macal reerkeedii cunugaa yar bay kala soo carartay oo waxba loo hayninay qaxootiga maaragtay lasoo aaday. Ayadu waa tii xanuunsanayd oo iyada Ilaah hadda caafiyey. Ilmaha yar ka xanuunsan yahay, xaalad aad iyo aad u adagna uu ilmaheedu ku sugan yahay. Clipka aan ku tusi doono hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro markay iisoo dirtay. Runtii saaka anigoo madaxu aada u yara xanuunayo oo cashir xataa aan ka baxay, intaa cashirkii yacni igeli waayay, aan istir alleeda bal madax xanuunkan xoogaa balna soo istuuray ayaan markaan hadhow soo kacay baan arkay clipkana iisoo dirtay. Isla markaan clipka saa u daawaday waxyaroo ilaa 8 minute ah, waan naxay, aad iyo aad baan u naxay. Markaan wacayna waan ogaaday xaaladday ku sugan tahay markaas yacni ku sugnayd. Dib ayay iisoo wacday, waxay igu tiri: "Walaalay, in badan ayaan ka baaqsaday bili-aadanka waxweydiiskooda, laakiin hooyo ayaan intaan ka ma adkeysan karo.
Ilaahay ayaan in badan wax ka sugaayay, rajada Ilaahayna ka quusan maayo, laakiin in badan baan waxaan lahaa, ilmahaaga si aad dhakhtar iyo dawo uga hesho ma u bandhigataa walaalahaaga Soomaaliyeed? Haddana waxaan lahaa, bini aadan inta weydiisa laheyd Ilaahay wax ka sug. Haddana xaaladan aan ku suganahay, hooyo ayaan ahay, ee damqasho iyo meel i xanuunays daraaddeeda ayaan adkeysan waa intaan ka badan. Iigu bandhig walaalahaaga, walaalahayga meeshaas ku jira, wax alla wixii Ilaahay iiga soo qaado, waxay doonaan ha ahaadaane, ayaan ooga baahanahay, ayay tiri. Walaalayaalow, channelkayga hadda ka hor hal maraan qof maaragtay dhibaato haysatay kusoo bandhigay. Dee qof wax u qabtay ma sheegi karo, laakiin wax iga soo gaaron ogahay oo farmasina ma jirin. Laakiin qoftan oo kale waa nala weydiinayaa, waa nala weydiinayaa, runtii waxbaa nalaka weydiinayaa. Ilaahayna waxa waaye xanuunka asaa keena, asagaana qaada, laakiin gabadha ayadaa la imtixaanaya. Ilmaha yarkaa dembi ma laha, dhibaatana ma laha. Lambarkeeda markaan clipka idin tuso ayaan meesha u saarayaa. Qof walba oo walaal ah oo damqanaya oo jiir damqata leh, waxaan ka codsanayaa, oo codsi ah aan amar ahayn, qoftaas wuxuu u sameyn karo ama uu u qaban karo inuu u qabto. Hooyadaas murugaysan ku dul oynaysa ilmaheeda, waxbana aanu awoodin. Run ahaantii clipkan idin saaraya halkan, clipkaas aada u jeedaan, ilmaha yarkaa siduu u nafgurayo, sida ay xaaladiisu tahay, bal eega. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilmahaas marka xanuunku qabto noocaas ayuu noqonayaa, inta kalena sidaas buu iskaga yaalaa. Bal hooyada 6 jir cunug ah saa u wada maanta saas u sida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa qasnadihiisa asagii buuxaane inuu gabadhaas irid kheyr qabto iyo faraj kheyr qab inuu u furo. Ciddoo doon ha usoo marsiiyo Ilaahay, meeshuu doon ha usoo marsiiyo. Rabbiga raxmaanka ah waxaan u weydiinayaa inuu meel alla meeshuu Ilaahay wax usoo marinaya iyo siduu uu keena asaga oge, inuu gabadha irid kheyr qabto u furo. Hooyadaas masaakiinta ilmaheedii kasoo tagtay, ilmaha yar yaa uu ka xanuunsan, dhibkaas ka haysto, waxbana aanu awoodin, meesha ay ku heda aad ujeedaan iyo xaalkiis sida uu yahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qur-aanka ayadaa u shiday oo qur-aanaa u shidan. Codka waxa waaye waa ka xiray oo macnaha sida marka ay iisoo duubeysay qur-aan baa u shidan. Mar walba oo xanuunku qabtay xaaladaasuu u neefgurayaa. Maaragtay, intaasoo sano ayay xaaladaas ku haysaa, way dhiban tahay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, oy ayaduna iga codsatay, aniga isoo maaragtay iisoo martay, ninka la dhaho Daahir Calasow, qofkii lambarkiisa iyo meesha lagala xiriira garanaya inuu nagu soo hagaajiyo sifo gabadhaasi ay u hesho. Waayo Daahir waa nin aada u wanaagsan, gabdhaha oo dhiban oo xaaladahan ay haystaanna saacida, waxna u qabta. Ilaahaybaa wax saacida, Ilaahaybaa maaragtay garab iyo gargaar maaragtay noogu filan. Laakiin waxa waaye dee waa laysu baahan yahay, waana wax maaragtay qof walba oo maanta muxsina oo wax baxsanaya waajibkaa inuu qofkan walaalkiis wax u qaban karo uu qabto. Marka qofkii garanaya lambarkiisa iyo meel laga helo, anagu ma garanayna dee, anugu kolley ma garanayo meel laga helo iyo meel lagala xiriiro, ma aqaano. Marka qofkii yaqaan lambar laga helo ama qof loo maro, cid lambarkiisa laga heli karo, maaragtay way noo soo qori karaan sifaan gabadhan u siino, ayna halkaas maaragta ay ugala xiriirto, ay u hesho. Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u dejiyo. Waxaan leeyahay abaayo, ilmaha yarkaa dembi ma gelin, dembi ma uusan gelin. Qofka la imtixaanayo, la fiirinayo, waxa waaye waa adiga oo lagu imtixaanayo ilmahaas. Ilaahayow imtixaanka Rabbiyo Raxmaano noo saqir, mid fudud Ilaahayow nooga dhig. Ilmaha yarkaa dhibkaas aw qaba aada u jeedaan, 6 sano qofta haysa yaa waxay maanta ku dadaasho, kula dadaasho, kula tacaasho aan haysan. Waxay tiri waxaa lagu dhahay, laygu dhahay laba xidid ayaa isi saaran oo wuxuu u baahan yahay qalliin ayuu u baahan yahay. Marka haddaan uun Hindiya geyn lahaa, waxaan isleeyahay inuu caafimaad wiilkaygu heli lahaa.
Haddii labada xidida istaabanaya la kala qaado, Ilaahayba meesha nolol gaaraysa oge inuu caafimaadi lahaa ayay qalbiga ku haysaa. Waayo qofka waalidkaahi mar walba wuxuu sida dadaali lahayd ilmahaaga, aada meel hebel geyn lahayd, aada qarash heli lahayd, aada wax u qaban lahayd. Macnaha xataa hadduu tiirabay u timaado, qadarta Ilaahay qofku waa ku qanacsi, waa muslim qofku mar walba. Laakiin hadda waxaas dhehaysaa dadaal la-aan iyo daryeel la-aan iyo wax la-aan ayaa dhibkan maaragtay inta ku haysto u badan ayaa is leedahay. Marka walaalahayga qaaliga ahu, qof walba oo maanta muxsina, qof walba oo sadaqa baxsanaya, qof walba oo ilmihiisa ka xanuunsan yahay inuu ku daweeyo, Nabiga sal ly slam wuxuu dhaha: "Daawu mardaakum bisadaqa", xanuunkiina iyo mariidkiina iyo ku daweeya sadaqada ayuu dhahay. Qof walba oo waalidkiisoo dhintay wax u baxsanaya, sadaqa u baxsanaya, qof walba oo maanta asagoo xanuunsan ee doonaya inuu sadaqa baxsado, waxaan leeyahay waa meel aada iyo aad maaragta u wanaagsan in lagu baxsado. Ilmaha yarkaa haddii uu caafimaad Ilaahay ugu talagalay, maaragtay, Ilaah ha siiye, la rabo in lagu garab istaago. Hooyada da-yarta ah ee maanta kurboonaysa ee ku dul ooynaysa ee dhibaatadu ay haysato in laga faydo oo laga farxiyo, qalbiga loo dhiso, la waco, ayadana waan rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Waxalla wixii aad sii kartaan qof walba lambarkeeda ayaan meesha idinsoo qorayaa. Lambarkaas qof walba wuu seefgaraysan karaa, wuuna ka wici karaa. Kolley haddii lambarku uu furo iyo wax u baahdo ama uu idin geli waayo, commentiga kusoo qori doontaan, insha Allah kusoo sixi doonaa. Kolley hadda lambar 06 wax iska bilaabanayo waaye. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, anigana waxaan rajeynaya inaa maaragtay iga farxisaan oo maaragtay walaashaas si fiican u garab istaagtaan, oo qofkii yacni ninkaa idiin sheega garanaya meel lagala xiriira, meel laga helana uu nala soo xiriiro hadduu Alla qadaro, sifo gabadhaas ay u hesho. Ilaahay inuu waxaa laga yaabaa u fududeeyo, meel dhowna uu maaragta faraj uga furo, Ilaahayna ilmaheeda uu caafimaad u siiya ayaa laga yaabaa oo macquul ah. Ilaahay rajadii xaggiisa lagama quusto marna, walaalahayga qaaliga. Marka ducadu waa xaggiina, hiil iyo hoobay u baahan tahay, duco way u baahan tahay, garab istaag iyo niyadhis intabay u baahan tahay. Waa qof Ilaahay yaqaana oo ducadiisa run ahaantii, subxaan Allah, mustajaaba tahay, sidaad kore ii sheegtay, intaasoo qise iiga sheekaysay oo maaragtay Ilaahay uu ku aqbalay. Marka subxaan Allah, wallaahi waa ka nahay saaka markaan arkay gabadha muuqaalka yarka markaan arkay, waan waca, waxaan ku yiri: "Cunuga ma sidanba markuu xanuun ku qabto mase wuu nafqaadayaa?" Sidan ay waayay, intaas sano sidan ku hayaa xaaladiisa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa oon Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay caafimaad taama u siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uusan bini aadan iyo baahidiis uusan ku xirinay, Rabbiga Raxmaanka oo caafimaad dib usoo siiyo. Annagana waanala ku eegaya, waanala ku fiirinayaaye, bal wixii aan ka geysan karno aan insha Allah biidni Illahi alkariim aan ugu tabarucno hadduu Ilaahay uu qadaro. Quraanjo aruurta waxaa la bulac weejiidaa. Haddii maanta waxay qof kasta ah intuu awoodo uu ugu soo rido, way anfacaysa, way u qabanaysaa. Ayadan abaayo waxaan ku leeyahay sabir, dhexda xiro, Ilaahay subxaana watacaala kaalmo weydiiso, inuu Ilaahay waxa imtixaankaas kugu guuleeyo ayaan kuu rajaynayaa, oo Ilaahay subxaana watacaala uu qalbiga kuu adkeeyo oo sabir qurux badan uu Ilaahay ku siiya. Rabbi kaaga baryaynaa biidnillahi kariim dhammaanteenna. Walaalahayga qaaliga, habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Gabadha aan usoo duceyno, aan ka farxino, aan ugu sheergarayna meel walba ood is leedahay muxsiniin waxbaxsanaya iyo dad wanaagsan oo qalbi jilacsan oo maaragtay Ilaahay wax siiyey ayaa jooga. Meeshaad is leedahay ugu sheergaray gabadhaas walaasheenna ah, aan garab istaagna insha Allah hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.